Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waa fiicannahay. Maanta waxaan nii soo dhigayaa video hablo badan ay weydiisteen. So alaabtoo dhan aa ugu baahan tihid markaa la dhoofisid ilmo yar ama ciyaal. So mar dhow baan kasoo noqonay Dubay. So alaabtoo dhan aan qaatay shanadeeda markii aan dhoofinay baa maanta nii soo dhigayaa waxa muhiimka waxaa iska dayn lahayd, everything, everything, everything. Hablo badan baa ay weydiistay, so waa kan asxaabtay. Hadday videoguna cajabiso, fadlan like iga iloobina, subscribe-ka ii saara, kusoo bira channelka. Waxaan rajaynta videogana ka faa'iidaysatiin. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Naftiina xaaladiina ka warama. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Waxaan rajeynayaa intaa bashbash, barwaaqo, khayr iyo caafimaad aad ku nooshihiin adduunyada meel kasta aad joogtiin. Maanta videogan ii soo dhigaya waa video hablo badan ay weydiisteen. So adaa weli daawan videoyaasheedii kale arag. Mar dhow baan Dubay tagnay, 8 cishood baan Dubay joognay. Wax kaste, meel kastaan tagay, everything, everything waa nii soo duubay. Insha Allah soo daawada playlistka adaa Dubay tegaysiin, wax kasta waa nii soo qoray. So hablo badan baa iga iri, "Please noo soo duub travel tips." So marka ilma yar la dhoofasid, waxa fiican aan la sameeyo, everything, insha Allah. So xaggan baa wax kasta niigu qoray guys, anigu waa list dheer baa nii sameeyey. So insha Allah horta waxaan ii duubi, waxaan ii sheegi doonaa tips to travel with a toddler. So inankaygu markaa Dubai joognay, iminka bil aduu 3 toddobaad bay noqonaysaa waxaan intaan kasoo noqonay. Markaan Dubai joognay wuxuu ahaa 14 bilood, maasha Allah. So waa toddler. Markaas diyaaradda markaan book garaynaynay, waxaa u dooran kartaa kursi keligii uu fadhiisan karo ama adiga laab, adiga dhabtaadu dul fadhiisan karaa. So waxay tiri because COVID-19 baa lagu jiraa, kolleyba diyaaraddu waa empty. So waxaan qaadanay two seats, aniga odagayga, middle seatkan empty baan ka dhignay. So waxaan islahayn xaggaaba seexin. So alxamdulilah, markaan sii socod, markaan dhoofinay, aan Dubai aan teganay, diyaaraddu empty bay ahayd, faaruq bay ahayd. Malaa waxaa ku jira diyaaradda 16 qof. So empty bay ahayd. Markaas odagayga meel kale buu fariistay, marka aniga inankayga laba kaloo seat baan haysanay. So xaggaaba jiifiyey, xaggaaba iska hurday, aniguna xaggaaba ag fadhiyey. Laakiin soo noqodkii mooyan se u dhacday, diyaaraddu full bay ahayd, way buuxday, and 15 saacadood from Ottawa to Canada dhabteedu mudul fadhiyey. Marka dhabarka ay xanuune, it was very tough. Marka ininkan igu xiran tahay kolleyba haddaad dee kursi oo u qaadiin, it's very expensive. Malahadu waxaa bixinaysaa extra 300, 300 extra, $300 oo Canadian extra baa bixinaysaa. Haddaa u haysid lacagta iska bixi, because waa nafsi, adi kalena nasiibkaaga weyaan sidoo kale. So bes imika wax kaste aa u baahnaan doontid. Anu waxaan haystay shandad dhabarka aan ku qaatay, odayayguna shandad buu hayo dhabarka ku qaatay. So waxaa shandadahayna ku jira baan nii sheegi doonaa. Xaggana waxaa nii soo dhigay list oo dee aa la socon kartiin insha Allah haddaa u baahan tihiin intaa dee aa qaadatiin. De anaku waxaan qaadanay matalan. So shandadeeda horta ta ugu horeysa ku dhex jiray waxay ahayd couche. Waxaan u qaaday, so 3dii saacadoodba mar waa intaa couche ka bedishid. So diyaaraddeena waxay ahayd Ottawa ilmaa Toronto, Toronto ilmaa Dubai. Dubai waxay ahayd 15 saacadood. So diyaaradda Dubai waxaa iray saddex couche kaa usoo qaad, xaggan iyo Torontona laba couche. So in total waxaan soo qaaday shan couche baan soo qaatay iyo bacweyno wipes ah. So couchashku adaa shandad aa riixasid aa haysatid, lix soo qaada baan ku oran lahaa, waayo mar bay nagu dhacdana anoo couche ka bedilaya diyaaradda, maahe airportka buu igu kaadi. So couchekii aan u gelin lahaa ee cusubka ahaa maan ku qabtay kaadidiisa, marka couche baa iga khasaaray. So an waxaan oran lahaa waxay ku xiran tahay dee inta saacadood dhoofku intuu saacadood uu yahay.
Laakiin inta malaha shan ama lix couche, I think is good enough. So taa wata ugu horeysa waa couche iyo wipes. Ta kalaa u qaadasidna waa snacks. So kolley waxaa diyaaradda cunto wayna siin doontaa. Airportka dhexdiisana wax kasta waa qaali, biyaha kilaata qaali ah. So ana waxaan qaadanay caagado faaruq ah oo fountain baa jiro, biyaha ka shuban kartid ama biyahaba isku qoro, iska iibso. Waxaana qaadanay inankeygeer waxaan u qaaday pouches. So badanka isagoo de cuntadiisa u ogtihiin anaa u sameeya, laakiin de wax cunto sameysan ma qaadi karo. Waxaan u qaaday snacks iyo pouches baan u qaaday, oo malahaadu afar ama shan pouches baan qaaday. Snacksna waxaynu buskudo dee markuu yara yar qayliyo aad siin kartid. Iyo waxaan u qaadina laba masaasadood, mid aan biyaha ugu shubi karo iyo mid aan dee hadaa caano u iibiyo ama wax kaste. So diyaaradda markaa koraysid oo securityga amaraysid, way haddaa u haysid cunto ilmaha yar ama hadday tahay caano ama waxaas oo kale, way eegaan, laakiin way iska kaadeynayaan because caadiyaan wax liquid lama mari kartid, laakiin hadday tahay cuntada ilmahaga yar waa la mari kartaa. So caanaha waxaas waa usii laaqi kartiin, waa u qaadi kartiin. Ta kalaan qaaday, waxaan u qaaday dhar badilaad ah. So waxaan u qaaday horta dharku iska sitay iyo laba kaloo badila-aada, saddex kale aanu niga oran lahaa u qaada, waayo markuu igu kaadshay dharkiisii buu deg ku kaadshay. Markaas waxaan iga oran lahaa pyjama mid isku joog baan u qaado, diyaaradda qabow maha, marka isku joog baan u qaado diyaaradda markuu seexanaya aan u gelin doono. Iyona waxaan u qaaday laba kaloo dhar oo badila-aada. So mid buuba ku kaajay. So alxamdulilah waxaan haystay laba kale. So ininkan igu xiran tahay, waxay nagu xiran tahay de inta saacadooda aad dhoofka ku jirtid, laakiin dhar isku bedelo hadday laba ama saddex tahay u qaada, insha Allah. Anu waxaan u qaaday sleeping sack. So sleeping sack adaa garanayn, xagga maan soo dhigay image. Kaabuu inankayga ku seexdaa, godol sariirta kuma seexiyo, waayo godoshu hadday doonto habeenkii wejigiisa dul iman kartaa oo dee suffocation baa dhici karaa, naqasaa ku dhegi karaa. Marka waxaan u geliyaa sleep sack wax la dhahdo, waa godol uu dhexgalay oo saa zipper leh. Xagga ma imageka nii soo dhigay. So kaana waan u qaaday diyaaradda dhexdiisa, laakiin markii dambe waayo isku joog baan u geliyay ahayd, isku joogaaba iska kululaa, sleep sacka waan ka daayay. So taana waa u qaadi kartiin. Ta kale aniga oran lahaa qaadana waa Tylenol ama Advil, waayo wax kastaa ku dhici karaa, xumad, duri, meeshan aad tegaysiina kaninada iibiyoon Ilaahay baa isa garanaya. Marka Tylenol, Advil anaku nafteena waan qaadanay, inankaygana waan u qaaday baby version. Waxaana jirana haddaad tagtiin Whole Food Store-ka ama haddaad tagtiin farmasiga mooya, farmasiga duu haya, laakiin Whole Food Store-ka waxay ku hayaan chamomile cabitaanka aad siin kartiin ciyaalkiina markay tahay markaa dhoofisiin oo seexinaya. Marka waa natural chamomile, waa shaaha anigu cabo markay hurdadu ay ii imanayeen, waa shaaha anu cabo. Marka ciyaalka way jirtaa mida u iibin kartiin, bas u taga oo markaad tagtiin Whole Food Store ka weydiiya maxaa siin karaa ilmahayga markay hurdada ku yar tahay, waayo diyaaradda dee ciyaalku lama baran diyaaradda, tariig badan bay shidaan, it's very hard, iyagu way ku adag tahay intay seexdaan. Marka kaayar baa kaabaa u qaaday, kaabuu cabay, markiiba uu seexday, alxamdulilah. Dadna waa garanaya, dad baa Advil siiya, waayo Advilku hurdo ku keenaya, laakiin dawo maxaa u siin haddaa heli kartid kani kale, right? So kani kalean siiyey, kaabuu ku seexday, walaahi good 6 hours, 6 saacadood at least uu iska hurday, maasha Allah. So kaana waa muhiim, muhiim, muhiim. Adi kale madaxa ku wareeri because wuxuu doonay intuu caymado diyaaradda dhexdiisa and a lot of things. So adaa heli kartiin kaasid soo iibsada, adikaana de Advil kaba qaada. Ta kalaan qaadana Ziploc bags baan qaaday, waayo oo kuwa waaweyn hadday nacam wax aan u baahan yahay garbage, cuntadiisa haddaan meel aan waaye aan ku daadiyo, ama markuu igu kaadshay kaadidiisii, dharkiisii kaadida lahaa, Ziploc bagaas baan ku dhex riday oo dee markaa dharka kale ama alaabta kale kaama maraqso. So Ziploc bagna waan qaaday.
Waxaana qaaday changing mats. So changing mats waxay badanka la socotaa shandadaha baby ba maxaa la diaper bag ay la socotaa. Waa mat yara saa u furisid oo de markaa kuushka ilmaha ka bedelisid u dhigaysid intaad dhigi lahayd meelada airportka. Waxaas a lot of germs baa jira, so changing matna waan u qaaday. Caday baan u qaaday, cadaygiisi yaraa iyo toothbrush and toothpastekiisa u qaaday. Strollerka u qaaday, guys, xaggana waa niisoo dhigay image insha Allah. Waa umbrella stroller baa la ihahdaa. Waa very cheap. Amazon baan ka iibsaday anigu, also waa ka heli kartiin Amazon storefrontkeyga. So diyaaradda laakiin waa qaadi kartiin strollerkiina, caadiga waa iska qaadan kartiin, waayo diyaaradda markaa sidaas u hortagtid way kaa qaadaya, iyagaa ku xiranaya. Laakiin an waxaa u iibiyey umbrella strollerka, waxaan nacaya intaan sugno because dadka waa ka harasaa intay qaadayaan xaggan joogsho bay kuran. Markaa diyaaradda laga soo dhaadhaco haddana waa sugaysaa. So waxaan qaadanay umbrella stroller oo dee xirmanaysa, isku xirmanaya, oo markaana dee diyaaradda la kori kartid oo dushaa dhigi kartid. So kaabaan qaadnay oo alxamdulilah kaa intaan qaadnay, waayo soo noqodkii hooyo badan baa strollerkooga diyaarad kale la raaciyay. So anaku kaabaan iska qaadanay, kaabaan haysanay, alxamdulilah. So umbrella stroller dad iibsan kartiinna soo iibsada oo dee waana very convenient markaa magaalada kala joogtiin intaa baala weyn isdaba sidii lahayn umbrella stroller kairo ma qaadan kartiin oo meel kasta la mari kartiin. Ta kala qaadnayna qasab maaha, waxaan u qaadnay car seatkiisii, waayo de Dubay markaan tagnay gaari ma karaysa, laakiin waxaan islahayn haddaa gaari raacdid car seat baa malaha u baahnaan doontaa. Laakiin may taxiga wuxuu ku oran dhabtaadan ku hay. Laakiin markaan tagnay dee meelo dhaadheer car seatka uu fiican yahay. Anu dee horta haddaad Dubay tegaysiin waxaan bani oran lahaa gaarigiisa karaysta, waayo lacagta taxiga waxaa lacagta waxaa naga dhameynaya taxiga. So gaari baa roon haddaa, especially haddaa ciyaal haystiin, waayo haddii kale waxay iska qaadan kartiin subwayga, baska iska qaadan kartiin, laakiin ilmo yar markuu la socdo markasta taxi ba u baahan tahay. So gaariisa karaysan oran lahaa. So car seats waa muhiim. Car seatkana kumaba dhibayo, shandaduhu raacaya, so maba arkasidba. Markaad diyaaradda ka dhaadhiciso oo shandadaha ayaad soo qaadanaysid uma arki doontaa. So it's very convenient. So car seatna waan qaadanay. Alaabta kale yaryaraa qaadan kartiina sunscreen weeyaan. Sunscreen aduu muhiim maaha, waxaan usoo qaaday waayo waxaan ku talagalnay ahayd intaan badda tagno, laakiin waan halaali weynay, so maba isticmaalin. Laakiin haddaa badda tegaysiin Dubay sunscreen baa u baahan tihiin. Baby cream iyo alaabtiisii oo dhan de baby cream iyo dharkiisina de dhar iska badan baa u baahnaan doontaa, waayo dee dhar xagga meel lagu meero ma jiro, soo dhar uu badilaad badan baa u baahnaan doontaa. So anu waxaan u qaaday 10 shay baan u qaaday. Marka xaggaa joognana xaggaa uma uga iibiyey dhar kale. So yeah, ta kale aan u qaadana sound machinekiisii. Isagu markasta meel kastuu joogaba sound machineka ku seexdaa, so sound machineka aan u qaaday waayo hotelka reexdiisa dadka maraya meesha abaalka hortiisa maraya waa maqlasaa markaas too loud. So sound machineka waan u qaaday, taana way fiican tahay. So hotelka markaad tagtiin waa weydiisan kartiin for a crib. So xool adaa u baahan tihiin hotelka usii sheeg, wayna siinayaan xool. Anaga wayna siiyeen mid maqsinka koonaha baa maqsinkaan dhignay, so that's also good. Kuushash badanna waan qaadanay, malaha shandad, laba shandadood baan qaadanay, mid dharkeena ku jiray, midna half of it waxay ahayd kuushashkiisa isaga. Intaad xaggaa ka iibin lahayd waxaa fiican adigoo iskaba qaataba. Your wipes ha. Ta kalena oran lahaana dharkaa u qaadasiin isku qasba intaa qaadiin dhar gacmo dheer iyo dee lugahana xiraya. Inankaygu iminka de uu lugeeyaa, laakiin markii aan Dubay joogna dee half half, mar buu lugeynaya, marna dhulku iska socday. Marka carpetka hotelka waa ustag, wax kastaa maray, so finan yaryar buu kasoo qaaday, so habeen kasta waa u meerayay. So waxaan oran lahaa dhar xiran hadaa u qaadi kartiin wax u qaada, waayo dhulkay badanka ku ciyaarayaan. So yes guys, intaas that's alaabtoo dhan aniga oran lahaa u qaada. Marka xagaa joogtiinna dee kolleyba hotelka Markasta de cunto dibadda kama iibsanaysiin. So anigu waxaan sameeyey, waxaan tagnay grocery store, so dukaan baan tagnay, waxaan usoo qaaday yahuur. So yahuurka badanka uu jecel yahay, yahuur baan usoo qaaday, snacks baan usoo qaaday, adu cunto badanka isaga, caanana waan usoo qaaday, coconut water baan usoo qaaday. Markaa dee haddee tahay caswaxdii hadduu kaco, intaa sugi lahayd intaa maqaaxida tegaysid and everything, waxay fiican tahay adigoo iska sii haystaa alaabtiisa. Anagoo nafteenana waxba ma qaadan, waayo anagu dad waaweyn baan nahay, waan iska sugi karnaa intaan maqaaxiga tegano. Hotelkan kusoo deganaa waxaan ku biirsanay breakfast. So breakfastka maxaga ka cunanay? So breakfast haddaa hotelka ku biirin kartid, ku biiriya, because lacag badan baa save garaynaysiin. Dee kale lacag ma naga khasaari maalin kaste intaad tegaysiin maqaaxi. So yeah, waa kaas asxaabtay. Waxaa rajeynayaa intay videogan ani caawinayso haddaad dhoofisiin, ilmayar haddaad la dhoofisiin ama ciyaal aad la dhoofisiin. Insha Allah hadday videogan cajabisay, fadlan like-kayga iloobina, subscribe-kaygu dhufta, kusoo biira channelkayga. Waa kaas asxaabtay, waa ino madhow. Maca salaama.